Kastuumadaada kii taabto ma aragti? Kastuumadaada kii ursada soo sheeg, kastuumadee ursata kii kaasiiba soo sheeg. Ha, kii oo ku buduuji waaye life usoo gal, kanaan guursada waa buduuji waaye dheh. Baasha bur iyo biyo loo kala baxaya, bur iyo biyo aa loo kala baxayaa. Bal waa yahay, intaan war idinku daalin, maxay leedahay Muno?
Waxaa kuu soo heray ninka la yidhaahdo Baas Baas, saaxiibkay. Dhegeysa adigana, naaga shanee, haddaadan Muno waxay kuu ceerisay amba aad oga tagtay haddaad sheegi weyse, Baas Baas, is that you? Haddaad sheegi weyse, ballan waxaa igu ah inaan Soomaalida runta hor keeno. Aniga liima daarto de, layma daarto, layma daarto, ani layma daarto. Naaga aad saan oga qabanaysid screenshotka, weli wejigaan ka soo gooyay. Gabadha dumar waaye, weli wejigaan ka soo gooyay. Ma arkaysaa ya?
Gabadhu waa dhadare, gadaka waa dhadhambe, halowlandabaraye taram tam tam taram tam tararam tam taram tam tarararoraram ram ram. Maalmo ka hor leebay ahayd xaaladdu sidaan. Hebel waa midgaan haddaa maqasho, waa qofkan guri ku hadlay.
Naagtan way timid, way soo gashay iyadoo baahan oo micnaha gaajada adduunka hayso. Waxay riiqi kartay riiqday, waxay cuni kartay cuntay, intayna soo fadhiisatay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dagaalkii adduunka ayaa baraha bulshada ka socda. Dagaalkii adduunka ayaa Muqdisho iyo Londonba ka socda. Waxa weeye fanaaniintii iyo jilayaashii baa Ilaahay qoorta isu geliyey, kuwii isqabay asnacladaya oo dabada isku dhegan saynta. Waxaan maqli jiray oo la yidhi London waxaa degan ama UK waxaa ku nool shaydaankii kala geeyey Xaawiye Aadan. Waxa weeye wax heshiisaba ma jiraan. Ingiriiska baanrooyadii ugu xumeyd baa ka taagan. Waxa weeye waxaa soo gashay life gabadhii Munana lahaa, Muna, Muna guursatoy haddana iska furtooy ayaa soo gashay. Waa Muna guursatoy iska furtooy, deg deg u furtooy, deg deg u guursatoy ayaa soo gashay. Muno waxay ka laalaadnaa ninkii Boos Baas ahaa. Waxay ku tiri, "Boos Baas ninkaygiyow, 10 saacadood lee ku qabtay," tiri, "baaba, 10 saacadood haddii aa iga soo garbixi weyso, anigaa is ognahay, sheekadaada dhan bannaankaa soo dhigaa." Warkaasi wuxuu soo baxayaa kadib markii Muna ay ciidanka booliiska London ugu yeertay Boosbaas iyo gabar la joogta ama gabdho la joogay guriga Boosbaas. Bannaanka bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Waa maalmo ka hor. Dhowruq dhuq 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 dhuruq, arooskanya, ha arooskanya. Gabadhu waa dhadare, gadaka waa dhadhambe, halowlandabaraye taram tam tam taram tam tararam tam taram tam tarararoraram ram ram. Maalmo ka hor leebay ahayd xaaladdu sidaan.
Muuqeeda markaan arkaye, ma ogiye waxii i mare, miirkaa iga qaadatee, magaceeda maxaastiye, malaa'igaan ku masteelaye, waa maagaye, kama maarmiye. Muuqeeda markaan arkaye, ma ogiye waxii i mare, miirkaa iga qaadatee.
Magaceedna ma haastiye, wallaahigaan kuma seelaye, waa maagaye, kama maarmiye.
Haddaba arooskii la tumaayay amuur baa ka dambaysay. Wagagac wagagac wagagac, ha dhaqlaysooy. Iminka Boosbaas saalada qalliinkuu saaran yahay. Gabadhii Muna waa ogeedeen inaysan wax qarihayn. Waxay leedahay horta sheekadu waxay ka bilaabatay khilaafka anaa idin sheegayey. Boosbaas Kenya ayaa kala kicis atrishooyin kale screenshotyo oo ka qaatay iyo kala kiciskii wixii gabadha heshay. Naagihii oo screenshotyada ka qaatay ee kala kiciska ay dhex martay ayaa lafteeda soo booqday guriga Muno. Muuqaalkeeda markii iigu horreysay noloshayda ayaan xalay qof daawanaysa ag fadhiistay oo la daawaday. Hal horta waa ka naxay. Munona waxaan leeyahay halkaa xaba afkaaga dambeyaa laga maqal. Heblaayo hebel baa guriga timid oo way baahnayd oo cuntaday isla dhacday. Horta waa ceebtaas. Cunto qof kastaa cunta horta wax laga hadla maaha. Garbaashkaaga kale waa kuu faataxayna, iska sii wado maandhay, ha lagu duceeyo, iska wada garbaashkaaga wado ha. Laakiin waxyaabaha hoos hoose ceb. Mid kale waa kuga cibina waxaa weye ilmaha lagama hadlo. Adiga gabar cay kartiin, laakiin ubad ha ka hadlin, waalidna ha ka hadlin. Cunto qof gurigaaga joogto cuntana ha ka hadlin. Waxaas waa dhaqanka. Haddaad maqasho hebel waa midgaan ama waa madhibaan, haddaad maqasho waa qofkan guri ku hadlay ee qabiil gooniye ma aha. Hebel waa midgaan haddaad maqasho waa qofkan guri ku hadlay.
Laandheera waay naagtaani, waa faraxii kusoo gambatay. Faraxaas ay soo fiiris, waxaa ihi faraxiyaa iska imaato, iska dhaaf, iid waaye, hanala faraxda. Kolley saddex gabaraan nahay, hanoo imaato, dhib ma laha. Abaayaley adareskii soo diray tiri Farax waa u diray, adareskii loo diray. Naagtan way timid, way soo gashay iyadoo baahan oo micnaha gaajada adduunka hayso. Waxay riiqi kartay riiqday, waxay cuni kartay cuntay, intayna soo fadhiisatay. Faraxna intay iga fadhisaa, Ilaahna intay iga fadhisaa, ana dhexdan ku jiraa, waa kursigii dheeraay.
Hunguri qof gurigaa ka cunta inaad sheegtaa waxaas aday ku liid, adaa isliidaysa, lama rabo. Qof kastaa cuni karta waxay yaallo. Cunto waa cunto, ilmahana waa ilmahaagi. Ama gabadha ha dhasha ama adiga dhal, ama Boosbaas ha dhalo ama nin kale ha dhalo, ilmana waa ilmo, iska dhaaf. Ilmuhu xaq waa saqiir, wax dembiya ma laha. Garbaash kalama yahaa kii oo kastuumadaada ursado, kastuumadaada kii ursado dambe yah garbaash, kastuumada kii kaasiibo garbaash, waxaas oo dhan garbaash.
Aniga idinka personal xumaan ma idin qabo, asaga lay haystaa wuxuu gabdhaha Soomaali ku sameeyo, wuxuu gabdhaha Soomaali u isticmaalo. Haddana Boosbaas waxaan kaloo kuu sheega, meesha kale waad ogtahayno, meesha kale media inta ku keena maaragta ya aan kugu dhaariha ama waxa kale haddaan sheeg waa lii fahmi doonaayo. Haddaad iga soo garbixi weyse, haddaad iga soo garbixi weyse, aniga waxaan kaa maqnaado waa 10 saacadood.
Haa, gabdhaha saas u xago, saas u gooso. Haa, waa lagu duceynaa. Xago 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 xago. Haa, meelay bahasho caga dhigan doontaa. Bahasha ur baa u bixi doona. Xamarna waa ka socoyaa dagaalka, Londonna waa ka socoyaa, meel kasta waa laysku haystaa, Hargeysana waa ka socoyaa, meel kasta saasaa lasaga lalaadaa. Ama fanaan walaa jilaa walaa comedian, abu qosolow, abu sheekaalow, youtuber, facebooker, saasaa la aakhir sida aakhiro ilaa aakhiro fursadaa laisku dheganaana. Marka kastuumadaada kitaabtu ma aragti, kastuumadaada kii ursada soo sheeg, kastuumadee ursata kii kaasiiba soo sheeg. Ha, kii oo kubuduuji waaye life usoo gal, kanaan guursada waa ibuduuji waaye dheh. Baasha bur iyo biyo loo kala baxaya, bur iyo biyo aa loo kala baxayaa. Bal waa yahay, intaan war idinku daalin, maxay leedahay Muno?
Fideogii ilowsha dhawaa ma umula ninka kuu sheega waa taqaanaaye. Videoga maxaa ahaa dhe? Aad qoriga soon u jiidays, soon aad u jiidays, aad dhar dhigays, aad ku jirtay. Anigoo kusoo waraaleeno Ana ma shiixo, mana jixinjixo, mana cabsado. Waxaa kuu soo heray ninka la yidhaahdo Baas Baas, saaxiibkay, dhegeysa adigani naaga shaneeye. Haddaadan Muno waxay kuu ceerisay amba aad oga tagtay haddaad sheegi weyse, Baas Baas, is that you? Haddaad sheegi weyse, ballan waxaa igu ah inaan Soomaalida runta hor keeno. Aniga liima daarto de, layma daarto, layma daarto, ani layma daarto. Naagahaad saa nooga qabanaysid screenshotka weli wejigaan ka soo gooyay. Gabadha dumar waaye, weli wejigaan ka soo gooyay. Ma arkaysaa? Ya aad naagaha islaameed kow ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, u yaraan halahaas naagood. Boos Baas ya.
Adogoga kamaagu barararam haweenkaba ka gaabsaday sowtaan ku gadhabaray bararar. Halkaas miyuu xaal marayaa? Saas miyuu xaal marayaa? Waxa weeye, wax waalan ha cunin, yayna ku cunin. Ha adiga wixii aabbeerato lee miraheeda helaysaa. Dagaalka u dhexeeya Ilhaan Xarago iyo Muno aniga kama hadlayo, laba gabdhood waay. Dagaalka aniga sidiisaba gabdhaha u dhexeeya ku mashquuli mayo, laakiin dagaalka markuu ragga soo galo ayaan wax yar ka leeyahay. Asta dabeecadaha aan leeyahay waxaa weeye, aniga Muno caayi mayo, Ilhaanna caayi mayo, gabdhaha kale ishaystana caayi mayo. Waxaan halkaa ugu dambeyn leeyahay soo dhowaada, dib dambe ayaan isu dagaalin. Faadumiina iyo Laki Xaaji Waceys oo laba gabdhood oo aan saaxiibo gaar ii ah, my best friendskayga way, they are my best friends. Laakiin waxaan leeyahay soo dhaweyntiina waa ku faraxan, dhabowa soo dhawaada, iyaan warkiina dambe la maqlin. Dabeecad xuma idinku aqaanaa, dabeecad xumo xagga iska dhiga. Laba actor oo khatara oo jilaayaala oo xeelsaha xamri ku fiicanaa tihiin, isjeclaada, wada noolaada. Mar dambe waa seesteen yaana maqal. Ha dhaqlaysoy Aymuno, ha dhaqlaysoy Aymuno. Boosbaaskanya tacsi baan kuu soo dirayaa abo, tacsiyaan kuu soo dirnaa. Wax kala samey maaqa, maxaad samey karaa aniga? Bahalkaaga ku meesha isku geeyey, maxaan kuu samey karaa abo? Aan ku tacsiyaha. I'm very sorry. English ile bar wuxuu dhahaa, "I'm very sorry, what's happened to you, my brother?" Hey brother, I'm very sorry, bye.